Baad u mahadsantihiin reer Daljir. Runtii arrinta ka dhacday baarlamaanka ka dhacday oo ra'iisul wasaaraha xilka looga qaaday ma aha nidaam waafaqsan ama xeer hoosaad ka ahaado ama dastuurka ha ahaato, wax waafaqsan ma lahan. Arrin waxay ahayd siyaasaysan oo fawdo meesha loogu sameeyey, maadaama ra'iisul wasaaruhu uu ka soo horjeensaday doorasho hal qof iyo hal coda, ra'iisul wasaaruhu ka soo horjeensaday oo is yidhi wakhtigan munaasab ma ahan, in marka laga xumaaday xataa wasiiradiisii ay ka xumaadeen, oo macnaheedu yahay wuxuu naga hor yimid ku darsigii aan ku darsanayn buu naga hor yimid ra'iisul wasaaruhu. Marka waxaad moodaa arrin fawdo ah oo sharciga lagu tumanayo oo la gees maray. Waxaa kaloo haddana sharci darro ah oo madaxweynuhu uu sameeyey qodobka 103aad oo dastuurka kumeelgaarka waxaa ku cad oo si toosa ugu qad xukuumadda xilka markii laga noqdo ay xil kalsoonida weydo, waxaa shaqadii sii wadahaya xukuumaddii la riday oo ra'iisul wasaaruhu hogaaminayo. Waad ogeydo sideed iyo markii xilka laga qaaday ay ku dhawaaqeen 28 daqiiqa ka bacdi madaxweynuhu qoraal buu soo saaray uu leeyahay wixii baarlamaankana waa ayiday, xilkiina si ku meel gaara waxaan ugu wareejiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenkan ku wareejiyey. Taasuna waa sharciga la baalmaray dastuurka. Waxaadna moodaa inaan xukuumadda hadda joogta, madaxweynaha iyo baarlamaanku ay ku shaqaynayaan rabitaankooda, ayna ku shaqaynayn wax dastuurkii lagu heshiiyey ayna ku shaqaynayn. Marka waa nasiib darrada meesha laga dhaxlay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliya inaan u sheego, wax badan baana waxaa odhan jiray maxaa laga dhaxlay 8dii February. Marka taasaa sabab waa markhaati waa mid walba.
Waxaa jirta beesha caalamku falcelisyo kala duwan ayay ka bixiyeen. Maraykanka shalay ka hadlay, maantana Yurubta Midowday baa war-saxaafadeed ay soo saareen arrimaha ka hadlay. Haddii aad akhriday war-saxaafadeedyada beesha caalamka ee kala duwan, maxay kula muuqdaan? Maxaa loo micnayn karaa?
Horta waxaad moodaa labada maqalba waa arkay war-saxaafeedka ay soo saareen. Runtii labaduba aad bay xasaasi u yihiin, luqad adag baana ku qoran, weliba midda Maraykanka luqad adag baa ku qoran. Marka waxaad moodaa inay ka quusteen 3 sano iyo bar ay fiirsanayeen khaladaadka xukuumadda iyo madaxweyne Farmaajo ay sameynayaan iyo baarlamaanku ay ku dhaqmahayaan oo sharciga iyo dastuurka ay ka leexdeen. Waxay beesha caalamka iyo dowladda Maraykanku la yaabanaayeen niman mucaaradka iyaga mar walba tilmaamayay in sharcigii dalka lagu tuntay, in nidaamkii maaragtay dastuuriga ahaa gees laga maray, in aan sharci lagu dhaqmayno, wax xeer jajabahoo jeebka laga soo dalka lagu maamulahayo. Markii ay arkeen shirkii Dhuusamareeb in ay maamuladu say isugu tageen, in madaxweyne Farmaajo uu xanaaq kala soo tegey oo yidhi waxa qaskanba igu wada oo labada sane ii diideen waa Ra'iisul Wasaare Khayre, xilka ha laga qaado, oo si aan sharciga iyo nidaamka waafaqsan xilka looga qaaday. Marka waxaad moodaa beesha caalamku inay hadda soo jeensatay oo ogaatay wixii mucaaradku sheegi jiray iyo waxay ay tilmaami jireen inay maanta sax tahay. Maxaa yeelay qaabka xilka looga qaaday waa qaab fowdo ah iyo tayda hala raaco iyo dalka waxaan aniga ka ahaynu ma samayn karaan. Marka waa nasiib darro maantana in adduunkii saas u ogaaday. Dalka Soomaaliyeedna maanta wuxuu u baahan yahay badbaadu u baahan yahay, waa in maantayto.
Waaya, marka aad leedahay qaab sharci darraa baa looga qaaday xilka, maxaad ku cuskanaysaa? Bal sababee?
Waxaan u cuskanayaa sideeda marka ra'iisul wasaare xilka laga qaadahayo iska qaada ma ahan, iska soo orod ma ahan. Waa in marka hore horta mooshinka la saxiixaa. Mooshinka la saxiixayaana waa inuu noqdaa xildhibaanada dhexdooda uu ka yimaadaa, uusan meel kale ka imaan. 93 xildhibaan horta waa inay mooshinka soo keenaan. Waa inay 93da xildhibaan ku soo lifaaqaan qodobada lagu eedeynhayo xukuumadda lagu eedeynhayo, noocay doonta ha ahaado oo uu galabsaday. Waa inay horta soo diyaariyaan. Markay intaas soo diyaariyaan guddoonka baarlamaanka u dhiibhayaan. Guddoonkuna wuxuu fiirinayaa sharcigii ma waafaqsan yahay, qodobada dastuurka ma waafaqsan yahay waxa lagu eedeynhayo, xeer hoosaadka ma waafaqsan yahay. Intaa markii laga baaraandego oo la ogaado inay sax tahay, guddoonka baarlamaanku wuxuu dhibayaa xogayaha guud buu leeyahay soo faylana tiimbare. Maalinta xigta waxaa la keenayaa baarlamaanka, ajendaha lagu darhayaa. Ajendaha markii lagu daro baarlamaanka waxaa la leeyahay soo akhrista 2 maalmood ilaa 3 maalmood waxyaabaha lagu soo eedeeyey xukuumadda. 2 maalmood ilaa 3 maalmood kabacdi baarlamaanka ajendaha lagu soo daraya waa la doodahayaa. 100 qof hadday xildhibaan isqorto iyo laba hadday isqorto, ilaa intaa doodu dhacayso oo la akhrinayo dembiyada uu galay, xildhibaanada qaarna ay difaaci doonaan, markaas qaarna ay soo bandhigaan. 100-kaa xildhibaan ama 5 maalmood ha socoto ama 6 maalmood ha socoto, markaasaa cod la gelinaya iyadoo safsaf si gacantaaga oo aan musuq maasuq ahayn loo codeeyo.
Laakiin sharciga xeer hoosaadka baarlamaanka iyo kan dastuurku intaba ma qabo si fowda ah in la yidhaahdo gacanta taaga xukuumaddii ha la eriyo, ayadoon intaasoo qodob aan soo sheegay midna aan la marsiin. Marka halkaa waxaa ka cad dalku inuu galay xaalad fowda ah, inuu galay baarlamaan fowda ah, madaxweyne fowda ah, guddoon baarlamaan oo fowda ah oo intaa ku dhaqma. Intaas way muhiimad.
Waa hagaag. Puntland madaxweynaheeda Siciid Cabdilaahi Deni caawa isagoo warbaahinta la hadlayay waxa uu sheegay in ay sharci darro tahay tallaabada ay baarlamaanku ku rideen iyo habdhaqankii baarlamaanku ay ku rideen xukuumadda ra'iisul wasaaraha oo sharci darro ay ku sheegeen. Marka beesha caalamka oo sidaa adag u hadashay iyo maamul goboleedyadii oo hadda Puntland ay ka bilowday in arrintaas sharci darro lagu tilmaamo kadib, maxaa ka dhalan karaa? Ma waxaa laga rajo qabaa marnaba in go'aanka baarlamaanku uu isbedelo, maadaama ra'iisul wasaarihiina uu sheegay go'aanka baarlamaanka inuu aqbalay? Maxay macnuhu samaynaysaa imika in la yidhaahdo waa sharci darro iyo soo waqti?
Horta madaxweynaha Puntland aad buu u mahadsan yahay go'aanka uu qaatay. Laba arrimood buuna ugu mahadsan yahay. Horta waa midda koowaad oo madaxweynuhu hadde waa nin xildhibaan soo maray oo sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo qaabka baarlamaanka u shaqeeya yaqaan iyo qaarka xeer hoosaadka yaqaana. Horta taas inay khalad tahay wuu u jeedaa. Midda labaadna waxa weeye, haddee madaxweynuhu inuu hadlo waajib bay ku taho. Meel kasta waxaa loo marshay ridista ra'iisul wasaaraha la riday maamul goboleedka ka dambeeyey oo qayb ka ahaa. Labadaa arrimoodda madaxweynuhu horta inuu arrintaa ka jawaabo horta waajib bay u lahayd, waana ku mahadsan yahay. Arrintan beesha caalamka iyo maamul goboleedyada inta hadda ka hadashayna, haddee waxay tilmaameen sharci darrada dalka lagu dhaqahayo, dalkii inuu fowdo ku socdo. Waa in marka si wada jira looga soo jeensadaa oo la yidhaahdo war waxaad ku dhaqmaysaan waa been, waa been baad ku dhaqmaysaan, riyaal khayaalihaad isu sheegteen. Wakti yar oo baarlamaankana ay u harsan tahay 90 maalmood u harsan tahay, madaxtooyadana ay u harsan tahay 130 casho u harsan tahay, oo adugu 4 bilood meelahaasa, inay fowdo sameeyaan oo qas ay sameeyaan, macnaheedu waxa weeye doorasho hal qof lagu gabanahaye 2 sano ha naloo ku daro. Waxaa dhici doonta Axadda maalmaha soo socda, Isniin ama wixii ka dambeeya, waxaad arki doontaan ayagoo leh wixii Boordhuusa Mareeb ka dhacay waa xaaraan, waa sharci darro. Ayagoo leh waxaad arki doontaan arrintii Xalimo Yari baanu ansixinay. Intaasoo dhanba waa arrin uu ka dambeeyo Farmaajo ka dambeeyo. Baarlamaan wax iskama samaynayo, gadaal baa laga riixayaa. Waxaase nasiib darro ah baarlamaankii laga filahayey inay waddanka waxay xaqa u lahaayeen sameeyeen, waxaan sharci ahayn oo dalkan dalka horumarkiisa ahaa oo dan Soomaali laga talinaya inay yidhaahdaan ay carqalad geliyaan oo ra'iisul wasaaraha ay kula dagaalamaan. Maxaad ula shirta maamul goboleedyada? Wixii ka weynaa oo dalkan ay ku fiirsanayeen 3 sano iyo bar, oo ay ka mid tahay arrinta baddii ka mid tahay, oo ka mid tahay arrinta heshiisyada Etoobiya lala galayo qarsoodiga ah, oo ay ka mid tahay dhibaatada maamul goboleedyada iyo duulaanka lagu hayo, meeshay ka hadli lahaayeen inay maanta markii u dambayso 3 bilood ka harsan tahay ay ku baraarugeen inay cidla fadhiyaan oo wax walba ay carqaladeeyaan. Taasuna horta waa nasiib darrada joogta oo dadku waa inay ogaadaan. Waxaa kaloo nasiib darro ah xildhibaano qarannimo sheeganaya oo weliba kuwa dumarka u badan, markii la yidhi ra'iisul wasaaraha xilka laga qaado, inay meeshii ku nikiyaan oo golihii baarlamaanka ay ka dhigaan golo kaleb ay ka dhigaan oo ay nikinayaan, waa nasiib darro. Marka aad iyo aad bay arrimahaas oo dhan waxay dharbaaxa ku tahay, sharaf darro ku tahay xukuumaddii iyo baarlamaanka iyo madaxweynihii. Waxaana maanta aaminsanahay Farmaajo inuu isagu istoogtay oo mucaaradnimo isugu filan yahay.